Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon Mareykanka oo digniino culus ka soo saaray weerar ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho. Wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay kooxaha burcad ah oo dhac ka geysanaya degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxayo dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo kooxda Xamaas. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay, Mareykanka ayaa digniino culus ka soo saaray suurtagalnimada ah in weeraro argagixiso ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ay sheegeen inay geysan karaan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in suurtagalnimadan ay tahay in weeraradaasi lagu beegsado garoonka Aadan Cadde iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Mareykanka ayaa ka digay in la tago goobaha ay iskugu yimaadaan dadweynaha iyo xarumaha xukuumadda, sida lagu sheegay fariinta digniinta ah. Mareykanku wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay adeegsan karto baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ama ismiidaamin toos ah. Waxaa kaloo warbixintiisu ku caddeeyey in digniintan ay tahay mid khatarteedu aada u sarreyso, loona baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah. Waxaa suurtagal ah inay dhacaan weeraro argagixiso, waxaa ku jiro in loo adeegsado gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo in ay dhacdo ismiidaamin toos ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale yareysay dhaqdhaqaaqyada howlwadeenadeeda ku sugan safaaradda magaalada Muqdisho si loogu taxadiro amnigooda. Digniintani ayaa la gaarsiiyey level 4 oo lagu macneeyey in aan loo socdaali karin Soomaaliya, iyadoo muwaadiniinta Mareykanka looga digay safaaraddaasi. Si kastaba, waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Mareykanka ay xigaan weeraro, inkastoo mararka qaar ay weeraradaasi ka dhacaan meelo aan ahayn goobaha laga digay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya soo gaaray wafdi sare oo ka socdo dowladda Kenya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi culus oo ka socdo dowladda dalka Kenya, kaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Wafdigan oo xildhibaanaha ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Aadan Daa-uud Maxamed, Xildhibaan Ugdoon Siyaad iyo Xildhibaan Deeqow Maxamed Barrow oo dhammaantood baarlamaanka Kenya ku matala Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa xildhibaanada kusoo dhaweeyey Muqdisho oo ay ka bilaabi doonaan halkaasi kulamo xasaasi ah. Sidoo qorshuhu yahay, xildhibaanadan ka yimid Kenya ayaa waxay la shiri doonaan madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Labada dowladood ayaa heshiis taabanaya ganacsiga, amniga, dhaqaalaha ku gaaray magaalada Nairobi oo dhowaan ay booqasho ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo labaduba uu qaabilay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay koox burcad ah oo dhaca u geysanayay dadka ku dhaqan degmada Garasbaaley ee gobolkan Banaadir. Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa maanta soo bandhigay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qof shacab ah, kuwaasi oo ku eedeysan in hore degmada Garasbaaley ay dhac iyo dhaawac ugu geysteen laba ka mid a ganacsatada degmadaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa lagu yiray: Ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Garasbaaley, ayaa maanta soo xiray laba eedeysano oo lagu kala magacaabo Dable Cabdulaahi Mustaf Maxamed iyo Ismaaciil Cali Ibraahim. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen mooto bajaaj ay wateen, kuwaasi oo adeegsanayeen falkaani, kaasi oo degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ka dhacay 21-ka bishan May sanadka 2024, sida lagu yiri warka kasoo baxay booliska. Taliska ciidanka booliska ayaa sheegay in eedeysanayaashan la horgey doono maxkamadda awoodda u leh, waxayna ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed haddii ay la kulmaan fal liddi ku ah amniga inay si toos ula soo xiriiraan ciidanka amniga. Intaa waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya dhaqdhaqaaqyada Xamaas iyo ciidanka Israa'iil ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaara qaar ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada Yuhuudda. Afhayeenka dhinaca militariga ee Xamaas, Abuu Cubeyda, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkani, wuxuuna sheegay inay hayaan muuqaalo cadeynaya khasaaraha gaaray ciidanka Israa'iil inta uu dagaalku u socday. Abuu Cubeyda ayaa wuxuu intaasi ku daray in ay dhexda u galeen ciidamo saf dheer ku socday oo Israa'iil ah, kuwaasoo ugu dambeyn dhinac ka mid a askartaasi ay go'doomin u galeen ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn xoogan ka geystay goobaha dagaalka culus uu ka dhacay, waxaana la arkayay daankiyadooda oo iskaga baxaya qeybo ka mid a xaafadaha dhaca waqooyiga magaalada Gaza oo inta badan ee hore iskaga carareen. Duulaanka dhulka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza waxaa ku gaaray jab xoogan, iyadoo laga dilay saraakiil, askar, khubaro militari ah, halka lagu gubay taangiyo, gaadiidka agabka militariga qaada, kuwa difaacyada u qoda iyo diyaarado laga soo riday ciidamada Yuhuudda ah. Warkii koobnaa aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn oo idinla socodsiinaysay Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idin leh sidaasiyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic. Baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.